Ugu dambeyntii, waxaa aragtaan tradeka quruxda badnaa ee aan dhisaynay inuu soo aado dhanka SLK. Reasonka aan u sameyneynay partialka inaan qaadano waxay ahayd inaan manage garayn karno tradeka aan qaadano, hadduu faa'iidana siiyana aan faa'iidadeena qaar ka qaadan karno, si haddii lacalla tradekaas uu soo laabto aan iskaga manage garayno. Example, hadda meeshan waxaa ka muuqato tradekan aad u qurux badnaa, 1 to 3 uu ahaa, waa dhisnay engineered liquiditygan in lasoo qaadan rabnay. Meesha aan ka galnay waxay ahayd 411472 oo areadan kaaga muuqato. Exactly waxaan ka galnay this candle. Kan markuu xirmay, candlekan buygan qaadanay, this candle. Waxaan ku tusayaa marka 100-ka pip partialka areadan aan dhignay, already 100-ka pip wuu bixiyay tradekan from this entry oo bartana aan ka galnay ilaa iyo areadan. Haddaa fiiriso, 100-kiisa pip wuu bixiyey. Waa aragtaana u malaynaya si nadiifa 100-ka u bixiyey. Mar walba marka aad trade qaadanayso, waxaa ku fikirtaa inaadan greedy noqonin, pips macquul ah ama partialkaaga aad lot fiican ku gasho, iskana manage garayso. Example, haddaa ku gasho kale one lot, dhaqaaqan 100-ka pip lacag fiican uu ku siinaya gold. Haddaa ku gasho 0.25, lacag fiican uu ku siinaya. Reasonka marka ka dambeysa partial in la qaato, haddaad 0.5 aa ku furto positionka, waxaa qasab faa'iido fiican markii lagu siiyo inaad at least 50% lotkaas aa xiran karto, faa'iidada aad close dhihi karto. Taas waxay kaa badbaadinaysaa in lacagta aad rabtay inaad ka risk garaysa accountkaaga inay kuu badbaado oo faa'iidana aad la baxdo always. Marka nidaamka partialka aad uu u fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah fursad kale xigto inaan u qaadan doono si qurux badan, haddayna siisana aan ka faa'iidaysan doono. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.